Cadowgaaga gaamuray haddaan gumuuca loo qaadan, gacallow idaa kuma tagiyo guurti loo diro ee Muusena garaad ma laha oo maankiibaa gudhaye. Gardarrada galbeed iyo ka timi Muuse gurigiisa, tolkii uu ku garab siinaye ugu gargaarayo, tolkii uu ku garab siinaye ugu gargaarayo, gurmadkiyo dulmigan gaamuree gobolka Soolyaala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Agoon. Halkan waxaan ku qabanayaa gabay magaciisuu yahay Gobonimadii Soo Noqotay iyo Goleka Baankiya, oo aan uga hadlayo arrimaha ka taagan 3dii bilood ugu dambeysay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, dagaalada ka socda dulmiga oo kusoo qaaday Muuse Biixi, halganka lagula jiro aan kaga qayb qaadanayo, ana ku sheegayo khaladaadka lagu hayo dadkaas ayaan halkan ku qabanaya. Waxaan ku bilaabanayaa sida tan. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Gabayga iyo guurowga iyo tirinta geeraarka, nin waliba midkuu garanayuu golaha keenaye, nin waliba midkuu garanayuu golaha keenaye. Qaafiyadda anigaan gudbaynoo xarafka gowrgowdhin, qaafiyadda anigaan gudbinoo xarafka gowrgowdhin, godkiisana anaan dhaafinoo geesna uga baydhin, iga gunud mid loo guuxayaan idin guddoonsiine. Gardarrada galbeed iyo ka timi Muuse gurigiisa, tolkii uu ku garab siinaye ugu gargaarayo, tolkii uu ku garab siinaye ugu gargaarayo, gurmadkiyo dulmigan gaamuree gobolka Soolyaala. Garnaqsigan siloon, garnaqsigan siloon ee caqliga nooba geli waayey, gumaysigan mar hore saarna ee tuurnay gibishiisa, Ingiriis xariiqduu gudbay iyo godkaan awdnay, Ingiriis xariiqduu gudbay iyo godkaan awdnay, raadkiisii kuwa goobayee dabaguclaynaya, haddii aan garaadku shaqayn guuldarra xigiye, haddii aan garaadku shaqayn guuldarra xigiye, gurigiisa ruux loogu yimi iyo gabaadkiisa, gurigiisa ruux loogu yimi iyo gabaadkiisa, gantaalahana lagu soo rido lagu gumaadayo, inuu geylamoo diriro oo gowrsho cadowgiisa, gumaradiisa u daafacdaa iyo gurboodkiisa, gumaradiisa u daafacdaa iyo gurboodkiisa. Garaadkii fayo waa ogyahay waana shay gara'e, xadiis gaara baa sheegayiyo diinta gabalkeede, xadiis gaara baa sheegayiyo diinta gabalkeede. Daraawiishta geyfani markay guratay maadhinka, daraawiishta geyfani markay guratay maadhinka, geerida markay qaayibtay ee ay gunnimo diiday, gildhigaanka goortay riday iyo gumuc haliilaya, goobanimadii soo noqotay iyo gole kabaankiye, gole kabaankiye. Cadowgaaga gaamuray haddaan gumuuca loo qaadan, gacallow idaa kuma tagiyo guurti loo diro ee Muusena garaad ma laha oo maankiibaa gudhaye, nafugooyo dhiigu galaan godobna loo raacin, gashi badan haddii uu qabaan gini la weydiinin, uu gacanku dhiiglaa ku helay guyo iyo maamul. Insha Allahu halku maanta galay wuu ku go'ayaaye, ku godoonsha godadkay galeen gaagyar baa hadhaaye, ku godoonsha godadkay galeen gaagyar baa hadhaaye. Gafuurtaagga ina biixiyow iyo gebiya fuulkaaga, gafuurtaagga ina biixiyow iyo gebiya fuulkaaga, kibirkaad la gabangaaba sida goroda taagaysid.
Kibirkaad la gabangaaba sidee goroda taagaysid, waan waanta aad gaasirtay ee goysay xadhigeeda, taariikhda guunka sidii la iska soo gaadhay, taariikhda guunka sidii la iska soo gaadhay, inaad gibilka laadlaadis iyo guuldaraaxigiye, guuldaraaxigiye. Gooja Caddee kuma jira sidiyo godadkaad jiiftaane, Gooja Cadde kuma jira sidiyo godadkaad jiiftaane. Raggii goobo badan kaa kacshay gobolka kaa saaray, Daraawiish gadoodiyo xigaal gacan ku siinaya, Daraawiish gadoodiyo xigaal gacan ku siinaya, gashigooda niman doonayiyo godobta aad haysid, gashigooda niman doonaya iyo godobta aad haysid, oo cadho guhaadoonaya sida garnaylkii, oo cadho guhaadoonaya sida garnaylkii.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.